Kulanti wanaagsan daawadayaasha xishmada iyo qadarinta inaga mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walboodna la socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo si joogta idinkugu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Daqiiqadaha soo aadanna qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warar kaloo xiise leh oo ay ka mid tahay dowladda Turkiga oo gudaha dalkeeda kusoo bandhigtay ciidan Soomaaliyeed oo sannado badan tababar ku qaadanaya gudaha dalkaas. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa cudada ciidan ee Soomaaliya ee yeelatay iyo Turkiga oo kaalinta koowaad ka galay dowladaha Soomaaliya ka garab istaagay ama ku caabiyey dibudhiska ciidanka qalabka sida. Shiinahana waxa uu doomaha dheereeya mar kale ku wareejiyey ciidanka badda ee Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey qallabeen aad u baaxad leh lagu hayay. Waxaan eegi doonaa tallaabada cusub ee dowladda Shiinaha ku garab istaagtay ciidanka badda ee Soomaaliya. Wafdi ka socday sirdoonka dowladda Itoobiya oo magaalada Muqdisho u yimid sidii ay dowladda federaalka Soomaaliya kala hadli lahaayeen ciribtirka cadowga iyo sidoo kale TPLF ta inaysan ku dhex asaasmin gudaha dalka Soomaaliya. Waxyaabihii ay ka wada hadleen mas-uuliyiinta dowladda Itoobiya iyo dowladda federaalka Soomaaliya, qodobo xiise leh oo kasoo baxay kulankaasi ayaan eegi doonaa. Maxaase ugu wacan kiiskii Ikraan Tahliil ee la rabay in dana gaar oo siyaasadeed lagu gaaro inuu iminka shiiqo ama uu qaboobo tan iyo markii uu dalka dib ugu soo laabtay, si gaara magaalada Muqdisho, taliyihii hore ee hay-adda NISA, mudane Fahad Yaasiin? Halkey bay ku dambeeyeen kooxihii indhacdeeska iyo qayladhaanta waday? Waxaan eegi doonaa fashilka ku dhacay Rooble iyo kooxihii u adeegaya ee siyaasiyiinta, iyo Fahad Yaasiin oo iminkaa si buuxda ula wareegay xilka la taliyaha amniga qaranka ee uu dhowaantan u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Wararkaasi iyo kuwo kale oo xiise leh ayaan idiin soo gudbin doonaa. Meel kastoo aad caalamka ka joogtaana kulanti hagaagsan ayaanu du leenahay. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee quseeya dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Daawadayaal, doodayadu waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan. Rajada dowladnimada Soomaaliya ayaa soo bidhantay, iyadoona Turkiga uu mar kale soo bandhigay ciidan cusub oo ka qayba ciidamada qalabka sida ee dalka, kuwaasi oo muddo fog tababar ku qaadanayay gudaha Turkiga. Waxaad kaloo ra'yigiina kusoo cabiri kartaan Shiinaha oo doomaha dheereeya mar kale ugu deeqay ee cutubyo ka mid ah ciidanka badda ee Soomaaliya. Qaarkiinse haddii aad ka cusub tihiin Shacabka TV, waxaan idinka codsanaynaa inaad janaalkayaga subscribe tirahdaan si ay idiin soo gaaraan wararkeenna. Muuqaalka laygano saara. Haatan aynu gudagalno tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Dowladda Turkiga ayaa gudaha dalkeeda ku soo bandhigtay mar kale ciidan tiro badan oo ka qayb qaadanaya howlgallada iyo difaaca qarankan Soomaaliyeed iyo guud ahaan geeya Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ciidankan oo cudadooda dhowrkun ka kooban ayaa tababarka waxay ku qaadanayeen xero militari oo ku taala magaalada Isbaarta ee dalka Turkiga, iyadoona qaatay tababar wax ka badan hal sano. Bandhigan ayaa hordhac u ah munaasabad weyn oo tababarka lagu soo xiri doono ciidanka, sida uu sheegay korneel ka tirsan waaxda gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka oo ka qayb galay dhowlatiska ama bandhigga ay sameeyeen ciidankaasi Soomaaliyeed ee tababarka muddada fog ku qaadanayay gudaha dalka Turkiga. Taliyahaasi u hadlay dowladda Turkiga ayaa shaaciyey in ciidamadu ay qabaan tababaro kala gedisan, haddii ay tahay inay ka howlgalaan xuduudaha, goobaha fog ee keymaha si ay ula dagaalamaan cadowga, iyo sidoo kale saraakiil tababar bixin karta. War qoraal oo dhankeeda ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga ayaa loogu hambleeyey ciidamadaasi, iyadoo ay sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ay sheegtay in Turkiga ay sii wadayso garab istaageeda ay ugu qayb qaadanayso dib u dhiska ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Turkiga ayaa gudaha dalkiisa iyo dhanka magaalada Muqdishoba waxa uu si xoog loogu tababaraa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, waxaana xero weyn uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, taasi oo lagu magacaabo Turksom, oo lagu soo saaro sanad weliba cutubyo dhowr oo ka tirsan ciidamada qalabka sida. Geesta kale, marka laga soo tago ciidamadaasi militariga ah, isla Turkiga waxaa tababar ay ku qaadanaya qaybo kaleoo ka tirsan ciidanka badda ee Soomaaliya oo iyaguna tababarka weli ugu socda gudaha dalka Turkiga. Marka laga soo tago tababarada, waxa ay dowladda Turkiga sidoo kale ay ka gacan siisaa Soomaaliya dhanka hubka iyo saanad weliba oo ay u baahan tahay Soomaaliya, taasi oo keentay in dalalka cadowga ku ah Soomaaliya ay si weyn uga naxaan guusha soo bidhaantay ee Soomaaliya iminka la filayo in ay hanato. Wararkan ayaad la socotaan. Geesta kale, dowladda Shiinaha oo ka mid a dowladaha caalamka ugu quwadda weyn ayaa waxay iminka ugu deeqday Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya tiro gaadiid oo kuwa badda ah, looguna talagalay ciidanka badda ee Soomaaliya.
Qiyaastii 45 xabo oo doomaha nooca dheereeye ah ayaa lagu wareejiyey saraakiisha ciidamada badda Soomaaliya kadib munaasabad ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb galay wareejintan deeqdan doomaha ah safiirka cusub ee Shiinaha usoo magacaabatay Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xubnaha ka socda dowladda Shiinaha ayaa sheegay in tani ay qayb ka tahay doorka ay ku qayb qaadanayaan dhismaha iyo qalabeynta ciidanka badda Soomaaliya. Safiirka Shiinaha ayaa wuxuu yidhi: Soomaaliya waa dal ka mid ah dalalka caalamka ugu rajada wanaagsan waqti xaadirkan. Waxaanu ognahay in Shiinaha labaad ay noqon karto Soomaaliya haddii ay sidan kusii socoto. Innaga dhankeena waxaanu ballanqaadaynaa in aan ka caabino walaalahan Soomaaliya oo saaxiibo dhow aan nahay hadba waxay inaga baahdaan. Ma ahan markii ugu horeysay oo sidaasi oo kale dowladda Shiinaha ay u garab istaagto Soomaaliya, deeq gaadiid noociisa kala gedisanna ku wareejiso ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa aada isugu hoshay in la helo ciidamo Soomaaliyeed oo ilaaliya ammaanka xeebaha dalka si loogaga badbaado khatarta ay soo maleeyaan dowladaha caalamka. Waxaana ciidanka badda Soomaaliya u suuragelaysa muddooyinkii ugu dambeeyey hanashada ammaanka xeebaha dalka, xilli ay sidoo kale horey u qabteen maraakiib kulumaysi sharci dara ah iyo kuwo kaloo macdanta qaaliga sida dhagaxaanta qaaliga kala baxayay biyaha Soomaaliya. Qorshaha ayaa ah dhowrka sano ee soo socda gudahood in la helo ciidan Soomaaliyeed oo hubkooda iyo gaadiidkooda u dhammaystiran yahay oo si weyn uga howlgala biyaha Soomaaliya oo idil. Soomaaliya ayaa leh xeebta ugu dheer ee Geeska Afrika, taasi oo ay damaaciyeen dalalka dariska la ah, waxaana ka mid ah dowladda Kenya oo mar isku dayday in qaab boob indhacadaysa iyo handadaadba ku qaadato biyaha aysan lahayn ee Soomaaliyeed, kadib markii sanadka markuu ahaa 2009-kii dowladii kumeelgaarka ee wakhtigaasi jirtay, Shariif Sheekh Axmedna madaxweynaha uu ka ahaa, heshiis qaldana oo innaba dadka Soomaaliyeed soo dhoweynin, islamarkaana loogu gacangeliyey baddii Soomaaliyeed cadowga Kenya ay la gaartay dowladaasi madaxda dowladda Kenya. Waxaana siyaasiyiinta berigaasi xilalka haya ka mid ah Shariif Sheekh Axmed oo madaxweynihii dalka ahaa, Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arko isagu waqtiga ahaa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda, qorsheynta iyo iskaashiga ee dowladda waqtigaasi, kaasi oo saxiixiisa dowladda Kenya ay soo bandhigtay markii doodeedu ay xoogaysatay. Ugu dambeynna dowladii Xasan Sheekh markii ay talada dalka qabatay dacwadaasi loo gudbiya The Hague. Dowladda federaalka ee uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay meel adag ka istaagtay kiiska dacwadda badda oo jawaabteeda la filayo in The Hague ay soo saarto 12-ka bisha Oktoobar ee maalmaha kooban inaga xigaan. Wararkeena ayaa la socotaan daawadayaal, meel kastood caalamka ka joogtaan, kulanti haboon ayaanu idin leenahay. Bal markaan aynu eegno, tan iyo markii uu magaalada Muqdisho uu dib ugu soo laabtay Fahad Yaasiin, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, ayaa xaaladda kiiskii Ikraan Tahliil wuxuu u muuqdaa mid sii qaboobaya, iyadoo ay sidoo kale dibadda u soo baxeen danihii siyaasadeed ee kiiskaasi laga lahaa oo iska caddaatay in la rabay in kiiska lagu adeegto iyadoo ummadda Soomaaliyeedna la qaldayo. Dhinaca kale, wararkan helena intaasi waxay raacinayaan in qolyihii mucaaradka ee ku adeeganaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ay ku fashilmeen kiiskaasi, maadaama saaxiibada Soomaaliya ay garwaaqsadeen halkay cilada ka socoto iyo ujeedada laga lahaa arrinkani. Ugu dambeynna, Fahad Yaasiin, taliyii hore ee hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliya oo isagu dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu saacadihii lasoo dhaafay la wareegay xilkii la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu u magacaabay. Munaasabad kooban ayaa ka dhacday Villa Soomaaliya oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta sare ee dowladda Soomaaliya, xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, tiro wasiire ah, gudoomiyaha maxkamadda sare iyo saraakiil kale oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Munaasabadaasi ka dhacday madaxtooyada qaranka ayuu si buuxda la taliyaha cusub ee amniga qaranka xilkiisa ula wareegay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. La taliyaha cusub ee amniga qaranka ayaa looga fadhiyaa in uu ka qayb qaato dardargelinta tayeenta ciidanka qalabka sida, sugidda amniga qaranka iyo howlo kaleoo la xiriira qarankan Soomaaliyeed. Fahad Yaasiin waa saaxiibka ku tilmaaman karti iyo dadaal, Laguna yaqaan inuu yahay shaqsi xafiiskii loo igmado si weyn shaqada ugu soo baxa kana soo dhalaala, taasi oo keentay in cadow badan uu yeesho oo isku daya in dana siyaasadeed ay ku gaaraan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 7dii bishan Sebtembar 2021 u magacaabay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inuu noqdo la taliyaha amniga qaranka. Warkii oo aad kala socoteen, daawadayaal, waqti xaadirkan shabakada wararka ee Shacabka TV ayaa intaasi ku dhan. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo ee wararka nabadgelyo.